Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Fahiima Caadil. Waad mahadsan tahay mar walba hadaad nala socotid. Filimkeen maanta wuxuu ka bilaabanayaa gabar carareys, waxaana ku siganaysaa gaari inuu dardaro. Gaariga qofka saaranna waa aktarkeena filimka, mana daneynaya qofkan uu dardari rabay. Ayadan midaas way ka xumaanaysaa. Ugu dambeyn wuxuu imaanayaa shirkadiis, shaqaalo oo dhanna way soo dhaweynayaan. Ayadan maadaama shirkadan ay ka shaqeysa, albaabka ayay soo galaysaa, asigana wuu ku qaylina, wuxuuna ku dhahayaa: "Fudeedkaad laamiyada ku miyaad halkan la imaanaysaane?" Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Adiga yaa fudeed badan, sababtoo dadka meesha maraya dad kalmaba kala taqaanidbo, inaad wax aragtidna ma rabtid." Maalin maalmaha kamid ah, iyadoo gaarigiisa isku fiirinaysa ayuu albaabka kusoo furaya, kadibna labadoodba way isla dhacayaan, sikadiisa ayayna isku shuminayaan. Asigana wuu istaaga, waana ku qaylina, wuxuuna ku dhahayaa: "Dhaqan xumada maxay tahayne?" Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Ma adigaaba sii hadlaayaba, doqon iyo xunka?" Maalmaha kamid ah, ayadii saaxiibadeed waxay arkayaan naag gaari ay isku dhigteen iska dhigaysa inuu gaarigaas dilay. Naagta gaarigaas laheyd shaqaalada ayaan banaan kusoo baxaysa. Naagtan waxay ku dhahaysaa: "Lacag ayaan u baahanahay." Ayadan naagta ay la fariisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Lacag waa lagu siinayaa, laakiin video ayaa lagaa duubay oo cadeynaya adiga inuu dhaawac ku gaaray." Laakiin naagta way xishoonaysaa, meesha oo dhanna way ka cararaysaa. Islaanta gaariga iska laheydna waxay u mahadcelinaysaa gabadha. Ayadan run ahaanta waxay ku dhahaysaa: "Waxaas wax weyn ma ahan." Ugu dambeyn guriga markay imaadaan, islaanta waxay arkaysaa sawir. Aad iyo aad ayayna arrintaas ugu farxaysaa. Waxaan ogaanaynaa aktarkeena filimkiina ayay u tahay. Waxaan tusinaysaa sawirka. Asigan markuu fiiriyo wuxuu arkayaa markii ay shuminaya inay sawirto kamera CC-ga. Aad iyo aad ayuu u naxaya. Iyadan waxay ku dhahaysaa: "Gabadhan ii keen." Xafiiska markuu imaadan CV-geeda ayuu fiirinayaa, kadibna arrimaheeda wuxuu kala hadlayaa gacanyarihiisa. Ugu dambeyn gaclisadiisa ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ma ogolin naagtaas inaad soo dhaweystid." Asigan wuxuu ku dhahayaa: "Iyada ayaa midaas ku qanacsan, adigan waxaan u baahana wax walba inaad aqbashid. Feelkan ayaan u geenayaa, aniga ayadan wax walba kala saxiixanaynaa." Ugu dambeyn wuxuu la kulmayaa gabadha, wuxuuna ku qasbayaa inay jaceylkiisa matasho. Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Waa iyadaada, sababtaad beenta uga sheegaysid maxay tahayna?" Asigana wuu ku qaylinayaa. Markay fadhiisatana wuxuu ka bixinayaa timaheeda geedka ku xirnaay, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga ma ogol timahaaga inay xirnaadaan. Sidaan aniga jeclahay waa inaad u dhaqantaa. Meesha aniga aan ku geeyo oo keliyana waa inaad degtaa. Hadalkayga maqal, mise midaas waxaad ku weynaysaa shaqadaada." Ayadan run ahaantii waxay sheegtaa ayay weynaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waayahay, wax walbaa jeceshaa waan sameynayaa, feelkan waan saxiixayaa, iga kortag oo keliya." Ugu dambeyn waxay saxiixaysaa feelka, waxayna ogolaanaysaa asiga inay guriga ayeeyadiis u raacdo. Kadib guriga ayeeyada ayaa la keenayaa, ayeeyada ayaan la barayaa. Ayadoo midaas ka xunayana meesha sii joogaysaa. Ugu dambeyn ayeeyadii ayaga markay wada sheekaystaan, gacanta ayuu kasoo qabanaya, meeshoo dhanna wuu kasoo wadayaa. Maalin maalmaha kamid ah, ayadoo la sheekaysanaysa asxaabteeda ayuu u imaanayaa, garabkan oo kasoo qabtay oo meesha dhan kasoo wadanaya. Dadka meesha jooga dhanna way la yaabaya, waxayna isdhahay: "Maxaa ka qaldan?" Kadib wuxuu keenayaa gurigiis, wuxuuna ku dhahayaa: "Fadhiga yaal seexanaysa, anigan jiifkayga ilma seexan kartid." Kadib musqusha ayuu galaa, wuu soo qabaysanaya, laakiin korontada ayaa baxayso. Ayadan markay aragta xabadkiisa aad iyo aad ay unaxaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Dhar xiro, maxaa kaa qaldan?" Kadib korontada ayaa imaanaysa, sikadiis ayaan waxay u taabanaysaa xabadkiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Dhar xiro." Habeenkii markii la gaaran, ayada aad iyo aad ayay u rafanaysaa, asigan habeenkaas hurdo ayaa kasoo dhici weynayso. Kadib banaanka ayuu soo baxaya, wuxuuna arkayaa iyadoo soo dhacayso, kadibna wuu qabanayaa. Kadib si tartiib ayuu wuxuu u seexinayaa fadhiga, kadibna wuxuu fiirinayaa bishimaheeda, wuxuu niyeysanayaa inuu shumiyo, laakiin ma shuminayso. Maalin maalmaha kamid ahna banaanka ayay ku sugay siday labadood isku raacaan inay iskaga soo qaadaan sawir cadeynaya labadood inay isjecel yihiin. Kadib gaariga ayuu soo saaraya. Markay meesha imaadaan ayuu soo gashanaya, waxayna ku dhahaysaa: "Ma nuuraayo." Kadibna darees kale ayuu soo gashanaya, waxayna ku dhahaysaa: "Midkaana ma nuuraayo." Kadib darees gaduudan ayuu u keenaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Midkan waa kusoo baxaysaa, waan kaa hubaa." Ugu dambeyn midkaas ayuu xiranaya, waxayna ku dhahaysaa: "Aadaad ugu qurux badantaa midkan." Ayadan sidoo kale waxay soo xiranaysaa dhar aad iyo aad u qurux badan. Asigan markuu arkin diraandar ayaa ku dhacayo. Ninka sawirkan wuxuu ku dhahayaa: "Gacanta is saarta," laakiin asiga gacanta ma saarayo maadaama uusan rabin gabadhan inuu u dhawaado. Ninka sawirka ayaa soo ordaya, gacanta ayuuna xoog ugu qabanaya. Ayadan midaas ayay ka xanaaqaysaa. Kadib ninka wuxuu ku dhahayaa: "Gacantaada garabkiisa saar." Ayadan midaas way ku farxaysaa, gacanteeda ayayna xoog u dul saaraysaa. Kadib asigan dhexda ayuu xoog ugu qabanaya. Ayadan midaas way ka xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waad ka shalaanaysaa." Asigan wuxuu ku dhahayaa: "Xaliima, isdeji, weli sawir le lama rooya, maxaa kaa qaldanne?" Kadib labadii nin la socday ayaa labadood isku soo dhaweynayaan. Kadib way shubinayaan, sawirna sidaas ayaa loogu qaadayaa. Ayeeyadan run ahaantii markay sawirkan aragta aad iyo aad ayay ugu helaysaa. Habeenkii xigtana ayada waxay cabaysaa Markay qamriga cabtay kadibna wejigiisa ayay ku dhedheelaysaa, asigana inuu soo kala tuuro ayuu kasoo cararayaa, laakiin way qabanaysaa, sariirta ayayna ku kala tuuraysaa. Waxayna ku dhahaysaa, caawa aniga adiga waa isla seexanaynaa. Kadibna way shuminaysaa, laakiin ayada ayaaba seexanaysaba. Wixii marka waa baryan boomba laheed ayuu ka qaadanaya. Ayadan waxay ku qasbaysaa inuu siiyo, laakiin wuu diidaya. Kadibna lugta ka jiid intay isdhehaysa ayaa lugta ka go'ayso. Ayadan way oonaysaa, waxayna ku dhahaysaa, xaasid ayaa taa, waxay iga laysay. Haweenkii xigta markuu shaqada ka imaada fadhiga oo isku diyaarinaya. Ayadan markay imaada wuxuu ku dhahayaa soo fariisano, laakiin ayada ma fadhiisanayso. Kadib wuxuu ku dhahayaa xagee aaday, maxaa kaa quseeya ay ku dhahaysaa doqon iyo xunka. Asagan midaas wuu la yaabay. Maalinta xigtan waxay la kulmaysaa saaxiibadeeda saaxiibkeeda, waana la sheekaysanaysaa maadaama ay saaxiiban yihiin. Asigana wuu ku qaylina, wuxuuna ku dhahay xagee ku maqan tahay, ma itiraabo ayay ku dhahaysaa. Kadib habeenkaas dhan ayada ayuu sugayaa, meelahaas oo uu socdayna wuu weynayaa. Ugu dambeyn shir ayay wada galayaan ayada, asiga iyo wiil kale. Kadib ayada wayba iska qoslaysaa, mar walbana waxay ku dhahaysaa sax waay, sax waay. Asigana wuxuu ku dhahay maxaa kaa qaldan, isdejino waayaha ayay ku dhahaysaa, mudan raali noqo, caadi iska dhig ayuu ku dhahaya, shalay ayaan ku jirna, hadalka naga daa, okay markaagaa jira ayay ku dhahaysaa. Maalin maalmaha kamid ahna wuxuu arkayaa iyadoo wiilka xanta oo ka haysta, wuuna ku qaylinaya wiilka. Iyadan waxay ku dhahaysaa waa saaxiibkay, maxaa kaa qaldan? Asigana qamri badan ayuu soo cabayaa, kadibna guriga ayuu imaanayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa maxaa midaan uu samaysay? Kadib sariirta ayay seexinaysaa, caano ayayna usoo qasaysaa, wayna siinaysaa. Asigana wuu cabayaa. Ugu dambeyn wixiina wuxuu soo kaxayaa iyadoo sariirta ay barkan tahay inuu hurdeyso. Kadibna run ahaantii madax ayuu ka salsalaaxayaa. Ugu dambeyn sida uu u mahad celiyo wuxuu u keenayaa hadiyad, wuxuuna ku dhahayaa wax walba ka raali noqo. Ayadana aad iyo aad ayay ugu farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa mahadsanid. Maalinta xigtan wuxuu u keenayaa kartoon aad iyo aad u weyn, wuxuuna ku dhahayaa waad ka heli doontaa maalintaad furtid kartoonkan. Ayadan habeenkii xigta waxay isku dayaysaa inay seexato, laakiin aad iyo aad ayuu xanuun u qabanayaa. Kadib markuu arkay inuu xanuunsan tahay maraq ayuu usoo karinaya. Dambeyn maraq ayay cabaysaa. Habeenkii xigtana way isdiyaarinaysaa maadaama xafladda ay wada aadi rabaan. Kadib markay xafladda wada imaadaan labadood way isku soo dhawaanayaan, ciyaar aad iyo aad u qurux badanna way soo bandhigayaan. Intay ciyaarayeen wuxuu u xirayaa katiinad diamond ah, wuxuuna ku dhahayaa waa hadiyad ahaan. Run ahaantii intaas wixii ka dambeeyay ayada waxay sheegtay ayay buweynaysaa, waxaana kasoo haraya indho. Habeenkii xigan waxay ku fikirayaan inay ciyaar wada ciyaaraan, waxayna ku heshiinayaan qof walboo laga baday inuu sheekeyn doono caawo dhan. Ugu dambeyn asiga ayaa laga badinaya, habeenkii oo dhan wuu sheekeynayaa ilaa ayada ay ka hurdo. Markay hurdo kadib oo subaxii waa u beriyana waxaa loo keenayaa qada, labadoodan way isla qadeynayeen. Kadibna waxay ku dhahaysaa qaandadan ku cun. Isagana qaandada macal gacanta ayuu isla qabanaya, waxaana ku dhahayaa waa inaad afkii gelisaa. Meeshaana waxaa ka dhacay romantic oo xoog ah, yacni afkii geli hawaanbo adigoo raali ka ahayn. Kadib waxay ku heshiinayaan inay israacaan. Kadib waxay ku dhahaysaa gaariga caadiga ma raacin ee baskayaan raacin. Asigan midaas wuu ogolanaya, laakiin baska wuxuu ku dareemayaa saxriir oo caadi ahayn. Kadib baska ayaa kasoo deganaya, waxayna u toosinaysaa kuleetiga, laakiin waxay arkaysaa gaari xaggiisa usoo socda oona dili rabo. Kadibna kuleetiga ayaa kasoo jiidaysaa, asigana gaariga ayaa kusoo farjinaya biyo. Midaasna aad iyo aad ayuu ugu xanaaqayaa. Kadibna ayada way u mahad celinaysaa, waxayna ku dhahaysaa wax walbaa darteeda u samaysa waad ku mahadsantahay. Asigana wuxuu siinayaa ubax, waxaana ku dhahayaa adigaba qof wanaagsan ayaa tahay maadaama ii dulqaadatay. Habeenkii xigana casho ayay isku soo raacaan, wuxuuna ku arkayaa saaxiibkeeda iyo saaxiibadiisa oo isla fadhiyaan, aad iyo aad ayuuna u xanaaqayaa. Ayadan way dareemaysaa inuu ka xanaaqay, meesha dhan way kasoo tegaysaa, waxayna ku dhahaysaa qof aniga ii dhow dhan martid inuu ii soo dhawaado, anigana kuuma baahna, iga tag. Kadib markuu diid haraanta ayay ku dhufanaysaa, asigan lugta ayaa xanuunaya. Kadib qoraal ayaa uu soo qoraya, wuxuuna ku dhahayaa iga raali noqo. Ayadan midaas way ka ogolaanaysaa. Kadib wuxuu arkayaa gabar kaniini ka daatay, kaniiniga ayuu la aruurinayaa. Ayada saaxiibkeedna wuxuu arkayaa asigoo gabar kale u dhow. Kadib saaxiibadiisa ayuu usoo sheegay, ayadoo xanaaqsanayaan meesha soo galaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa master, maxaa sameynaysaane, maxay taa naagtan ugu dhowdahay? Kadib naagta siday ugu masiirsiisaa asiga ayaa shuminaysaa, waxayna ku dhahaysaa qofkan waa xaajiga iyo mustaqbalka ka fogow. Kadib banaanka ayay usoo bixaysaa, asiga ayaana xanaaqu muujinaysaa. Ku dhahaysaa qof walba oo anigii dhow maxaad xumaata uga geysataan, adiga iga fogow ayay ku dhahaysaa, man rabo inaan kula hadlo. Guriga ayay imaanaysaa, iyadoo la hadlin ayaana seexanaysaa. Asigana habeenkii oo dhan wuu fikirayaa, wuxuuna ku fikirayaa inuu raalgeliyo mar walbo, laakiin ayada kama yeelayso. Habeen habeenada kamid ah wuxuu ku balminayaa meel aad iyo aad u qurux badan, wuxuuna u qorayaa "I love you." Ayadan run ahaantii markay aragta aad iyo aad ayaa midaas ugu farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa maxaa qaldan? Asigana wuxuu ku dhahayaa aad ayaan kuu jeclahay. Ayadan way garaacaysaa, waxayna ku dhahaysaa iga fogow, laakiin asiga habayo siina, waxaan ku dhahayaa dunida adiga ayaan kuu jeclahay, mana rabo inaad iga fogaatid. Dib waxay ku dhahaysaa buufinaya magaceena ku qor.
Laakiin buufinka wuu baqayaa. Kadib hab ayuu siinaya, wuxuuna isku dayayaa inuu u dhawaado. Ayadan waxay ku dhahaysaa, dad ayaana arkayo. Asigana wuxuu ku dhahayaa, qofna ma arkayo. Kadib intay shuminaya waxaa kusoo dumaysa geedkay ku jireen. Kadib labadooda ayaa kasoo baxayaan ayagoo qosloynayeen, isla istaagayaan. Waxayna ku dhahaysaa, ha iga fogaanin. Asigana wuxuu ku dhahayaa, weligayga kaama fogaan doono. Kadib ayadoo cunto diyaarinaysa oo agteeda soo istaagaya, wuuna qoslaya. Ayada run ahaantii way ku farxaysaa. Ugu dambeyn miiska markay soo fadhiistaan, cuntada ayay ku saxanaysaa, asigana biyo ayuu siinayaa. Maalinta xigtan tuug ayaa qabsanayo. Ayadan way oonaysaa, waxayna ku dhahaysaa, iga fogow. Kadib tuug ayay ka dhuumanaysaa, waxayna qabsanaysaa taleefankeeda. Asiga ayaana waxaysaa, waxayna u sheegaysaa inay meel ku xiran tahay. Asigana midaas wuu ku xumaanaya. Meesha markuu imaadan tuug ayuu si xun u garaacaya. Kadib ayada ayuu raadinaya, wuxuuna arkaya inay meel kaligeed fadhiso. Kadib wuxuu ku dhahayaa, sidee ku awood adiga inuu xabsidan kugu beero? Hab ayuu siinayaa, niyad ayuuna u dejinayaa. Kadib ayada ayuu soo qaadaya, wuxuuna soo gelinayaa qolka, meel ayuu fadhiisanaya. Ayadan waxay ku dhahaysaa, dhaawacaaga ayaan fiirinayaa. Kadib waxaan ogaanaynaa intuu tuuga garaacaya asiga inuu dhaawac soo gaaray. Kadib bamaato ayay u marinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, way kuu fiicnaanaysaa. Kadib haweenkaas waxay noqonaysaa haweenka ugu horreeya ayagoo isku faraxsanaya sariirta wada seexdaan. Ayadan markay soo kacday midaas way ku farxaysaa. Ugu dambeyn haweenka xiga waxay diyaarinaysaa casho, asiga ayaana u sheegaysaa. Asigoo faraxsanaya oo dhanka guriga soo aadaya, wuxuuna ku faraxsan yahay gaclisadiisa inuu la kulmo. Haween haweenada ka mid ahna roob ayaa daayay, wuxuuna u daboolayaa jaakadiisa. Dib kor ayaa isku qaadaysaa, wayna shuminaysaa, waxayna ku dhahaysaa, sidaad ii doortay ayaan adigana kuu dooranayaa. Mar walbana way isku soo dhawaanayaan, waxayna noqonayaan lamaano aad iyo aad isku jecel, aana marbo kala fogaanin. Ugu dambeyn haween haweenada kamid ah saaxiibadeed ayaa la kulmaysaa, wayna la sheekeysanaysaa, laakiin maadaama ay khamriga iska badisay, ayada way seexanaysaa. Asaga ayaan meesha imaana, wuuna kasoo qaadayaa. Markay guriga imaadana, ayada jikada ayaa ku fadhiisanaysa, waxayna ku dhahaysaa, aniga maba xabsanayninbo. Asigana wuu shuminayaa. Labadooda isku dhowna ayay iyada markay aragtay indhaha ayay qabsanaysaa, weliba ayadoo indhaha sii furanayso. Kadib maraq ayuu u karinayaa, wuuna siinayaa. Ayadan maraq ayay si fiican u caweysaa. Kadib hab ayaa siinaysaa, asigana sidoo kale laabta ayuu sii gashanayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, macaanteyda, mar walba sidaan iigu dhawaaw, iina faraxsanaaw, marnaba uma baahna adiga inaad iga fogaatid. Ayadan waxay ku dhahaysaa, anigaab diyaar u ahayn adiga inaan kaa fogaado, mar walbana waxaan u baahanaa laabtaada inaan ku jiro. Ayagan tookadan waxay bilaabayaan dalxiis, safar dheer, isku soo dhawaasho badan. Kadib maalin ayaa wiil wuxuu keenayaa ubax. Ubaxaas waraaqad ku jirta markay furtaan waxay ogaanaysaa meesha lagu balmiyey. Markay imaadaan wuxuu ku dhahayaa, waan ku faraxsanaa inaad ii imaadid. Habeenkoo hadda ka hor oo madaxeeda ka furi jirayna wuu u xirayaa, wuxuuna ku dhahayaa, qof walba shaqsiyadiisa inuu iska bedelo ma ahan. Meesha ayuuna ku shuminayaa. Kadib wuxuu siinayaa hadiyad. Boombala hadiyada ku jirta markay aragtan waxay soo xasuusanaysaa boombalaheeda lugta laga sii waayey. Kadib ayaga mar walba waxay bilaabayaan inay isku soo dhawaadaan, wada sheekaystaan. Maalin maalmaha kamid ah gaxlisadiisa hore waxay u imaanaysaa tiriishadani filimka, waxayna ku dhahaysaa, adiga waxaa tahay qofka aniga booskayga lagu bedelay, micnaheedan maaha haddaa booskayga lagugu bedelin inaad asiga leedahay. Ayadana arrintaas way ka naxaysaa. Asigana wuxuu ku dhahayaa, isdeji, isdeji ayay ku dhahaysaa, mar dhow ilan waad bixi rabtaaye. Haweenkiina gaxlisadiisa hore markay guriga imaada wax walba ayay arkaysaa oo asiga oo uu keenayay sawiradii iska qaadeen. Arrintaas way ka xanaaqaysaa, asigayana ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan eeyadaada runta u sheeg, naagtaana kasoo tag. Asigana gaxlisadiisa ayuu u imaanaya, wax walba runtaan uu ugu sheegaya, laakiin ayada way ka xanaaqaysaa. Mar walbana wuxuu isku dayayaa asiga inuu raaligeliyo, mar walbana kama quursanayo raaligelinteeda. Wuxuuna ku dhahayaa, waan jeclaan jiray, waana jeclaan jiray inaan guursado, laakiin hadeertaan adiga ayaan ku jeclahay. Ayadan way ogolaanaysaa, labadoodna way isku soo dhawaanayaan, laakiin ayagoo isku soo dhawaan rabaan cod ayay maqlaan, way kala boodayaan. Haween haweenada kamid ah ekistiisa waxay ugu imaanaysaa xafiiskiisa, weliba iyadoo wada shaambeen, waxayna ku dhahaysaa, gaxlay caawaan iskulleeno. Asigana wuxuu ku dhahayaa, iga fogow, maxaa kaa qaldanne? Wixii hore hadeertaan way dhammaadeen, anigana waxaan rabaa mustaqbal cusub inaan samaysto, adigan mustaqbal wanaagsan samayso. Ayadan sidaas kuma quursanayso. Maalin maalmaha kamid eh labadooda dhexdood ayay gelaysaa, waxayna ku dhahaysaa, ninkan aniga waan jeclaa, mana kaa ahaan karo, adigan isku day inaad kasoo fogaatid. Ayadan habeenkii dhan way u xanaaqsanaanaysaa. Kadib hurdada ayuu kasoo kicinayaa, waxaana ka codsanayaa inay cafiso, waxaana ka codsanayaa wax walba ay aragti inay iska indha tirto. Ayadan waxay ku dhahaysaa, adiga yaa muhiimiya. Subaxii hadiyad ayuu siinaya, waxaan ku dhahayaa, caawa halkan igu imaaw. Ayadan Halkay isku balmiyanaya imaanaysaa, waxayna arkaysaa "Marry me", yacni aniga inaan ku guursada rabo, waxyaabo lamid ah. Aaday u xanaaqaysaa, meeshan way ka tegaysaa. Ayadan guurka loo soo bandhigay way ka aqbalaysaa, gacliyaheedna macayay siinaysaa. Labadii saaxiibayaasheed ahaayeen guuriya isku soo bandhiganaya, inkastoo bandhigii dhan oo ka fashilmay. Ayeeyadii inta meesha joogtayna aad iyo aad ayay ugu qoslayaan ayagan sidoo kale, ayagoo faraxsanayo filimkeena quruxda badnaa ku dhammaanaya. Asxaabay, muuqaalkan haddaa ka hesheen like noo saara, subscribe noo taabta, gambalaalkana furta. Aadaad u mahadsantihiin.